Ergooyinkii nabadeynta ee hogaaminayay garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac iyo Isimo iyo Cuqaal ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanka Dhilaal oo ka tirsan gobolka Cayn, waxayna halkan kula qaateen kulan odayaasha iyo waxgaradka deegaanka, iyagoo uga warbixiyey howlihii nabadeed halka ay marayaan. Waxaa halkan ugu horeyntii ka hadlay Caaqil Jimcaale Cabdi Jaamac Halac iyo qaar ka mid a waxgaradka deegaankan oo baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha.
Ilaah baa iska leh. Waxaanu deegaanka Dhilaale ku soo dhoweynaynaa ergada nabadeed ee u soo timi beelaha walaalaha ee mashaqadu dhex martay ee Hagar iyo Hayaag ee uu hogaaminayo xurmadle Garaad Jaamac Garaad Cali. Aanu leenahay Ilaahay hawsha aad ku shuqlan tihiin Allah idiin fududeeyo. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan Ilaahay uga baryayaa dadkaasu dad isdhalay oo walaalo ah oo casabo ah bay ahaayeen, Ilaahay in beerkooda burcad isu mariyo. Waxaan kaloo dadka beelweynta Dhulbahantay iyo degaamada SSC dega aan ka codsanaynaa in arrintaa loo kaco oo aan isimada qura lagu eegin.
Beesha Dhulbahante ugu diraynaa baaq, annaga oo beeshaa Mahad Aadana, in arrintaa loo kaco, arrintaa inaan laysku hallayn, sidii garaadadu tilmaantii aadna siiseen in qof waliba isu taago, in aan lala kala safanin, inaan lala kala xamanin. Waa annagu iminka weliba khaas ahaan annagu markaan leeyahay dadka yagan iminka halkan gambahan jooga salli labada daraf ka gubanayaanu ku fadhinaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay naga baktiyo.
Labaad iyo mar saddexaadba waxaanu mahadnaqayaa waftiga isimada garaadku hogaaminayo ee garaadadiiyo isimadaba leh ee waxgaradka iyo cuqaashaba leh ee noo soo tacjiilay ee baaqii naga aqbalay. Si kaliya laabaan idinku hambalyaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay hawshaa idin fududeeyo, Allaha idin fududeeyo, kuwii ku guulaysta Allaha ka dhigo, kuwii aan wax ka dambe dabadood ka dhicin Allaha idinka dhigo, kuwaana kuwa iimaankooda Alla ku sugay hagar iyo haysiyo dhibaatada. Intaa Ilaahay dhibaatada haynaga ekaysiiyo. Waxaanu labada dhinacba leenahay: joojiya colaadda, war colaadda joojiya, war colaadda joojiya, war iimaankiinnu haydin xajiyo. Gaala ma tihidina, muslim baad tihiin.
Waxba hebel baan hebel u soo dilayaa, war waa layga bursadoo dhowr nin baa iga maqan, waxba ina tari weydi. Waxaan hoogiyo baahayna ina taraysaa ma jirtee. Labada daraf daraf walaba Ilaahay baanu kuu baryaynaa intaad qaadataan baryada tolkiin, ducada tolkiin qaato oo labadiinna darafba nabadgelyo qaata.
Hawsha muggeeda iyo miisaankeedaanu siinaynaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, guddoomiyuhu wuxuu yidhi wixii walaalahood ku dhacay ha eegaan. Waa run, waanu rabnaa inaanu geyno inay arkaan dad iyo duunyo wixii baxay, dad iyo duunyo wixii baxay, waxa magaalo gubatay iyo waxa dad dhintay ee tolkood uu ka heshiiyey inay arkaan. Waxay isleeyihiin midhaa waxaan idin dhex maray ee yar kama heshiin karaysaan. 200oo nin baa dhintay, dhowr magaalaa gubtay, intaasoo Ilaahay hadduu kuu roon yahay ee khasaaraa dhacay. Saan ka baryaynaa Ilaahayna waxaan ka baryaynaa colaadaasi colaad soo afjaranta inay noqoto oo walaalaha ayaan dib isugu noqon. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa inayn qaylo dambe dhexdooda ka yeedhin, in Ilaahay beerkooda burcad isu mariyo, in Ilaahay intay dadka waa iska jeclaayeen jacaylkoodii wada dhalashadoodii walaaltinimadoodii ay usoo noqoto. Ilaahay saasaan ka baryaynaa.
Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta.